Ma aha in dumarka loo xoog sheegto oo awoodda ragnimo ee kugu jirta la dareensiiyo, la feero, lagu tunto, dhalo lagu jibiyo. Adeertaasi dhaqan Soomaaliyeed ma aha. Qofkaas oo kalena qabiil ma matalo, walaa qabiil baan qofkaas oo kale lagu riixi karin, walaa dadnimo kalean lagu riixi karin. Qofka ceenkaas oo kalena bulsho kastuu ku dhex jiraa oo qabiil kastaa laga helaa. Mar kalean ku celinaya, walaashay Farxiya Fiska, iga raalli noqo mar kale abaayo. Warbixinta sida la igu sheegay marka hore may ahayn. Farxiyo Kabayare isoo wacday, oo walaashay macaan Farxiyo Kabayare, oo run ahaantii aad aan isugu dhowno oo markasta arrimaha iga dabageyso, waa isoo wacda. Waxay tiri: "Waniow Cumarow, qaabka uga soo hadashay walaashaa waa ficneed, ma xumeyn, laakiin warbixinta lagu siiyaa qalad ahayd, oo in maseer uu ninka ku dilay gabadha. Maseerku muu dilin, lacaguu ku dilay, lacagahay weliba iyada shaqaysatuu ku dilay, iyo dhulal iyo waxay leedahay iyo lacagihii shugyada uga qabsoomay waxaasuu ku dilaa layiri gabadha." Af dhalinyaranimo, afka CK kan ugu afka dheer dhalinyaradana action ka bixisa, ugu macquulsan, ixtiraam iyo qabyaaladba maaragtay ka dhan anoo ku hadlaaya, waxaan leeyahay nin naag ku tuntaahu nima matalo oo awood ragnimo u sheegto, qabiilku doonaa ka soo jeedo. Anigoo af qabiil ku hadlaaya, waxaan leeyahay ninkaa isaga ah Mubaarak ah, marna seedigay ahaa, marna inaabtigay ahaa, qaladka uu galay ma aha wax qabiil lagu riixi karo, ma aha wax isheeg maxaa la yidhahdaa dadnimo ahaan xitaa wanaagsan. Waan cambaareynayaa. Farxiya Fiskana waxaan leenahay gabar maskiin ah oo dulqaad badan oo degan inta laga yaqaano, xitaa aaladan aan ka cacaytamin, aan dagaalamin, oo maskiin ah waay, oo laisku wada raacay. Farxiya Fiska gabar aad u degan oo maskiin ah waay oo xishood badan. Farxiya Fiska, naga raali noqaa ku leenahay, naga raali noqo abaayo, 1001 jeer. Ilaahay ha kuu booga dhayo. Ninkaasna, gabadhaas Farxiya Fiska ah cadaalad ayay rabtaa, afkeeday ka sheegtay. Farxiyo Kabayare walaasheedaa hadashay. Cadaaladda ay doonayaan gabdhahaas ee ninkaas ka rabaan in Farxiya Fiska ay ka hesho dilka u geystay, cadaaladdaasa u baahannahay in maaragtay la marsiiye ninkaas. Wuxuu mudan yahayna uu qaato, wuxuu mudan yahay inuu helo. Farxiya Fiskana cadaaladeeda ay hesho. Hadda videoyaha soo baxay livekan intaan soo gelin ka hor ay Farxiya Fiska ay soo fariisatay, ay ka hadlaysay, ayadoo weliba wejiga soo xiratay. Wejiga xishood lamay soo xiran, waa wada bubuusan yahay wejiga korkeedoo dhan, wada dhaawac waay gabadha. Marka muuqaaladaasna beri YouTube-ka ayaan uga soo hadli doonaa, oo waayo aniga dad waxaa igu xiran waaweyn oo aaladan TikToka ahba imaaninba, wixii aaladan ka dhaco dad aan YouTube-ka ugu geeyo ayaa jira. YouTube-kana beri reaction aan kasoo bixin doonaa muuqaaladii anigoo soo qaadanaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, iyo arrinkan wixii ku saabsan oo update ah. Laakiin arrinka hadda meeshuu marayo waxay tahay in Farxiyo Fiska ay cadaalad doonayso, ninkaana uu si xun u dilay, in dadkiisu ay soo daayeen oo damaanad lagu soo daayey. Waa caadi taa, damaanad waa laisku soo daayaa, balse in weli Farxiyo Fiska ay rabto iyo ehelkeedaba in ninkaas xaqa ay ku leedahay ay ka hesho. Sheekadu hadda meeshaasay maraysaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana beri YouTube-ka wuu soo hadli doonaa. Mar kalean ku celinayaa, dabeecad wanaagsan ma aha, dabeecad wanaagsan ma aha qof dumara in loo awood sheegto oo si nin rag loo garaaci lahay in loo garaaco, la feero, dhala lagu jibiyo, cunaheeda laisdhaafiyo, ilaa heer la gaarsiiyo nafta in laga jaro. Dumarka in aan u sheegano raganimadeena buuxdo waa qalad. Qofkaas qabiilku doonaa ka soo jeedo, nama matalo, falaysa mina. Waa cambaareynayaa.